Waayahay Cabdishakuur, marka dhinaca dagaalku ka socda waa dhinaca galbeedka besmiya mise dhinaca soke ee Tigreega berigiisa iyo koonfurtiisana dagaal baa ka socda?
Daqiiqado ka hor waxaan la hadlay xubno jooga magaalada Shire oo maaragtay halkaa ku sugan oo asxaabnahay baan teleefon kula hadlay. Weli magaalada Shire dagaal muusan ka bilaaban, laakiin qax baa ka bilowday oo dadku waxay bilaabeen inay qaxaan. Weliba ay sheegeenba wadooyinku inay iska cakiran yihiin oo labada dhinacba dhinac loo qaxi kara uusan jirinoo dee dhinacaad u dhaqaaqdidba waxay dhaheen magaalada labada dhinacba ciidan baa ku sugan. Waa la is hor fadhiyaa, aagag fara badan baa, Nuur, oo laysku hor fadhiyaa, laakiin weli xabaddu waxay sida tooska uga socoto waa galbeedka Tigrayga weeyaan, waa gobolka galbeedka weeyaan. Goboladan kale colaaddu weli maysan qarxin, laakiin waa la filayaa daqiiqadaha inagu soo foodla ama saacadaha inagu soo foodlaba inay dagaal ka qarxaa laga filayaa dagaalku, sababtoo hadee meelo badan baa laga filanayaa oo dadku ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, hadday noqoto xuduudda dheer ay leeyihiin Axmaarada iyo Tigraygo, iyo hadday noqoto xuduudda Canfarta iyo Tigraygo ay leeyihiin. Labada aagba waa la isku hor fadhiyaa. Marka hadda gobolka uu ka socdo dagaalku uu ka bilowday waa galbeedka weeyaan, waana gobolka ugu xiga ee ay leeyihiin Suudaan ay xuduudda la leedahay weeyaan, Nuurow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteennan tooska oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ama xogaha la xiriira waqooyiga waddanka Ethiopia oo mar labaad uu ka bilowday dagaal colaadeed ama dagaal adag oo u dhexeeya kooxda TPLF ee gacanta ku haysa gobolka Tigreega intiisa badan iyo dowladda federaalka Ethiopia ama ciidamada militariga dowladda Ethiopia. Sidaad la socoteen baa sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii ay sida adag u dagaalameen labadaasi dhinac, islamarkaasina dagaalkaasi uu kusoo dhammaaday heshiis 2 sano kadib lagu gaadhay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Ha yeeshee waxaad moodaa mar kale inay dib isu fara saareen ciidamada militariga Ethiopia ee ka amar qaata ay leedahay dowladda dhexe ee Ethiopia ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyey, iyo weliba sidoo kale kooxda TPLF oo uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xogaha la xidhiidha dagaalkaasi saaka mar kale waqooyiga dib uga bilowday. Waxaana khadka telefoonka aan ku wareysanayaa saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Bal hadda ka waran waqooyiga waddanka Ethiopia dagaalada laga sheegaya inay mar kale ka bilowdeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanayaba aad baan u salaamayaa. Nuuro, sidaan la wada soconnayba ama bilihii u dambeysayba laga dareemayey dhaqdhaqaaq aad u xoogan inuu ka jiray xuduudda deegaanka Tigrayga iyo deegaanka Axmaaradu ay wadaagaan, oo dabcan ku kala sugan yihiin labada ciidan ee ciidanka dowladda dhexe ee Etoobiya iyo ciidanka deegaanka Tigrayga ay ku kala sugnaayeen. Dhufaysyo aad u xoog badanna ay halkaa ka qodanayeen, labada dhinacna ay ku daabulayeen ciidamo xoojin ay ku daabulayeen. Waxaynu ognahoo kale, Nuurow, in labada dhinac, inkastoo ina dowladda federaalkiihi aynan si cad aysan in badan ay afka uga dhowrsanaysay inuu jabay heshiiskii Pretoria, haddana labada dhinac inay midba midka kale uu ku eedeynayey inuu isagu jabinayo heshiiskii 2 sano ka hor lagu gaadhay dalka Koonfur Afrika ee ahaa xabad joojintii ama in xal waara laga gaadho colaadii deegaanka Tigrayga ka dhacday ee lagu qiyaasa dad 1 milyan ku dhow inay ku geeriyoodeen. Hase ahaatee markii hadda colaadan waxay soo cusboonaatay, Nuurow, maamulkii deegaanka Tigrayga kumeel gaadhka ahaa markay kooxda TPLF ay xukunka hadda dib intay uga laba tuureen, dibna ay u caleema saareen madaxweynihii xilligii dagaalka uu isaga ka bilowday ee deegaanka Tigrayga ee Debretsion Gebremichael, ay dib u cumaamadeen ayna dhaheen waxaa dib u jiri doono baarlamaankii waktigii dagaalka uu dhacayay maaragtay sababay maaragtay inuu dagaalkaasi dhaco, in maamulkii iyo baarlamaankii dib loo soo celiyo. Xiisaddu markaasi dib, Nuura, usoo cusboonaatay. Hadda maamulka sida rasmiga deegaanka Tigrayga uga arrimiyana waa maamulkii ka akriminayay xilligii dagaalka uu socday ee 2da sano ee ku dhadhawaa ee dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen. Marka xiisad aad u fara badan oo culus baa taagneed, Nuur, oo bilihii u dambeeyey oo labada dhinacba ay eedayn kulul hawada isu marinayeen. Hase ahaatee xalay markay saqbadh ahayd oy saacaddu 12-adii ku aadanayd ayuu dagaal rasmi ka qarxay deegaanka Tigray, weliba galbeedka Tigray, aag lagu magacaabo Shararena, oo dadku waxay ku qaldayaan inta badan Shareero, laakiin Shareera maaha, Shararena aag la dhaho oo sida war-saxaafeed ku qornayd ay soo saareen maamulka Tigraygu ayuu dagaal ka qarxay. Ciidamada dowladda Etoobiya inay dagaal ka qaadanayaan war-saxaafeed ku sheegeen Tigraygu. Marka dagaal culus oo aagag fara badan oo galbeedka ah Tigray ayuu dagaal ka socdaa. Weli maaragtay warar xaqiiqa oo, Nuuro, kasoo baxaya ma jiraan.
Dowladda dhexe wax war-saxaafeed mayna ka soo saarin, laakiin Tigraygu waxay war-saxaafeed ka soo saareen oo halkaasi dagaal ka bilowday, dagaal kululan oo uu socdo, iyaguna ay isdifaacayaan, shacabka oo difaacayaan. Waxaa kaloo jira, Nuurow, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq iyo abaabul shacabka la abaabulayo oo baraha bulshada hadda markaad gashay Tigrayga ay isticmaalaan dhammaan ka kacaydii baa bilaabatay, oo dhalinyarta waxaa loogu baaqaya inay xeryaha ciidanka tagaan, iskana diiwaan geliyaan si dadkooda ay u difaacaan. Marka dagaal rasmiya bilowday. Xuduudda ay la wadaagaan Etoobiya Suudaan la wadaagta ee galbeedka Tigrayga ay kala wadaagtana, iyadoo laftigeeda dhaqdhaqaaq ciidan baa laga sheegayaa, oo dagaalkan laftigiisa saameeyey, oo Suudaan gudaheeda inay ciidamo Etoobiyaan ahi galeen baa la sheegayaa laftigeeda, Nuura, oo dagaalku uu sii fiday. Marka dagaal aad u xoogan baa yaa ka socda aagga galbeedka Tigrayga, Nuura.
Waaya Cabdishakuur, marka dhinaca dagaalku ka socda waa dhinaca galbeedka besmiya mise dhinaca soke ee Tigrayga berigiisa iyo koonfurtiisana dagaal baa ka socda?
Daqiiqado ka hor waxaan la hadlay xubno jooga magaalada Shire oo maaragtay halkaa ku sugan oo asxaabnahay baan teleefon kula hadlay. Weli magaalada Shire dagaal muusan ka bilaaban, laakiin qax baa ka bilowday oo dadku waxay bilaabeen inay qaxaan. Weliba ay sheegeenba wadooyinku inay iska cakiran yihiin oo labada dhinacba dhinac loo qaxi kara uusan jirinoo dee dhinacaad u dhaqaaqdidba waxay dhaheen magaalada labada dhinacba ciidan baa ku sugan. Waa la is hor fadhiyaa, aagag fara badan baa, Nuur, oo la isku hor fadhiyaa, laakiin weli xabaddu waxay sida tooska uga socoto waa galbeedka Tigrayga weeyaan, waa gobolka galbeedka weeyaan. Goboladan kale colaaddu weli maysan qarxin, laakiin waa la filayaa daqiiqadaha inagu soo foodla ama saacadaha inagu soo foodlaba inay dagaal ka qarxaa laga filayaa dagaalku, sababtoo hadee meelo badan baa laga filanayaa oo dadku ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, hadday noqoto xuduudda dheer ay leeyihiin Axmaarada iyo Tigraygo, iyo hadday noqoto xuduudda Canfarta iyo Tigraygo ay leeyihiin, labada aagba waa la isku hor fadhiyaa. Marka hadda gobolka uu ka socdo dagaalku uu ka bilowday waa galbeedka weeyaan, waana gobolka ugu xiga ee ay leeyihiin Suudaan ay xuduudda la leedahay weeyaan, Nuurow.
Waaya Cabdishakuur, marka mar dhexdeeda iyadoo sidan oo kale xabado laisu weydaarsaday ama dagaallo goosgoos u dhaceenna waa jirtay, oo dagaalkii hore iyo heshiiskiiba ka dambeysay. Dagaalkan hadda ma waxaa lagu macnayn karaa wax iska dhacdo maalmeeda, mise waxaa lagu macnayn karaa inuu yahay dagaal toos oo bilowday oo wejigii labaad labada dhinac u dhexeeya?
Nuurow, sida ay qorayaan wargesyada waaweyn, siday qorayaan inuu dagaalkii dib u laba qarxay bay qorayaan. Hase ahaatee dagaalka qiimeyntiisu waxay si rasmi ah u bilaaban doontaa adu isbuuc adu maalmaha inagu soo food leh. Tallaabooyinka la qaado iyo xajmiga dagaalku intuu la ekaado, haddii diyaarado la adeegsado iyo haddii dabaabaad kale la adeegsadaba, xajmiga uu dagaalku la ekaado iyo masaafaha uu ka dhacayo ayay, Nuurow, ku xidhnaan doontaa dagaalku inaan dee dagaal toos uu noqon doono iyo inuu halkaa ku istaagi doono. Laakiin dagaalkani wuxuu kaga duwan yahay dagaalkii maalmihii dhacayay hore ka dhacay deegaanka Canfarta qaarkii ka dhacay, lagu soo weeraray xeradii ciidanka Getachew Reda ay deganaayeen, iyo dagaalo kale oo ka dhacay deegaanka Axmaarada xuduudda ay leeyihiinba. Waxay kaga duwanaayeen maamulku meel gaara oo dowladda federaalka ah toos uga amar qaata ayaa ku sugnaa deegaanka Tigreega. Hadda waqtigan, Nuurow, dagaalkan uu kusoo aadayo, wax maamul ah oo dowladda dhexe ka amar qaata ama ay wax u yeedhiso oo deegaanka Tigreeg ku sugan haba yaraatee ma jiro. Maamulka deegaanka Tigreeg maanta gacanta ku haya waa xisbigii TPLF oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael uu hogaamiyo ayaa hadda ku sugan. Dagaaladii hore sidaan ogeynba wax war saxaafadeed oo rasmiya oo kasoo bixi jiray maamulka Tigreega ma jiri jirin, waxyaaba uun dee si uun kaloo yaryar mooyeen. Laakiin dagaalkan maanta war saxaafadeed rasmi ayaa wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Tigreega ka soo baxay, laguna xaqiijinayo dagaalkaas inuu qarxay.
Waay Cabdishakuur, dhinaca kale marka la eego, safiirka Ethiopia ee ku sugan magaalada Nairobi ama safaaradda Kenya, safaaradda Ethiopia ee Kenya, General Bacha Debele oo saa ka hadlay, horena wuxuu ahaa generaal ciidan oo dagaalkii hore wax ka hogaaminayay, weliba ninkii inta badan hogaaminayay waa dagaalkaas. Saaka maruu hadlay waxa uu sheegay in dagaalkani haddii uu sidaa ku bilowdo, si xalay uu ku bilowday, in meesha laga hogaamin doonaa dagaalkaasi aynan Maqalo noqon doonin, ay Asmaro noqon doonto. Maxaa ula jeedaa la odhan karaa hadalkaas?
Nuura, wuxuu ula jeedaa maamulka Tigrayga inaysan fadhiyi karin magaalada Maqale ee Maqale ay la duqayn doono lana garaaci doono, diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiyana ay bartilmaameedsan doonaan magaalada Maqale meesha, laakiin seefka ay u carari doonaan madaxda Tigrayga oo ay ka hogaamin doonaan inuusan noqon doonin gudaha Etoobiya, uu noqon doono meel Etoobiya ka baxsan, macnaheeduna ay tahay awood ay kusii joogaan male. Marka hadal hanjabaad u muuqdo weeyaan, Nuurow, hadalkaasi oo ina dee waana looga bartay oo Janankan in badan buu Tigrayga lana soo dagaalamay, marar badan oo xiisadii hadda u dambeeyey uu ka hadlayeyna, maaragtay, maxaan ku rahday, hadalladiisu hadallo kulkulub inta badan ku hadlaa. Marka waxay u dhigan tahay inayna joogaynin maamulka Tigrayga gudaha Tigray, ayna nabad ku ahaanaynin, ay u carari doonaan, dantu ku kalifi doonto inay Asmara tagaan, oo dagaalkan uu noqon doono dagaal xuduudda Etoobiya iyo Eritrea ka dhaca. Marka isagoo dhinaca kale Eritrea durayo inay Eritrea Etoobiya kusoo duulayso oo durayo, hadalku saasuu u dhacaya. Marka markaynu isku soo duubno macal waraysigu ra-iisul wasaaraha Etoobiya bixiyey, Nuuro, waxay u eg tahay dagaalkani haddii sidaas uu run ku noqdo, u dhawoobo oo dagaalkani sidaa kusii socdo oo una istaagin, Etoobiya inay go'aansatay ama Etoobiya inay sii jirto oo maamulka hadda xisbi talada haya ee BB uu Etoobiya kasii arrimiyo hadduu rabo inuu Tigrayga kasoo adkaado ama isaga laga adkaado. Wax kaloo, Nuura, u dhaxaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaadna moodaa beesha caalamka oo berigii hore dadka isku qasbi jirtay inay iyada isku mashquulsan tahay, oo maanta beel caalam oo wax qasbi karta oo dad isu soo jiidi kartana aysan jirin, Nuuro. Marka xiisadan hadda u dhaxaysa Tigrayga iyo Etoobiya, sida ay u kala awood bataan labadoodu ayay ku xidhnaan doontaa. Waan saddexaad inaysan soo geleynin bay meeshaa, Nuura, u muuqataa.
Waayahay, Cabdishakuur, dowladda Eritrea waagii hore dagaalka si toosa usoo gashay, waxayna dhinaceeda ka dagaalamaysay dowladda Ethiopia. Aan idhahda dowladda Eritrea waagii hore dagaalka si toosa usoo gashay, waxayna ka barbar dagaalamaysay dowladda Ethiopia, oo ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Eritrea ka barbar dagaalamayaan. Iyadoo hadda ma laga yaabaa dagaalkan haddii uu bilowdo inay, maadaama oo hadda iyadu kala wareegtay oo Tigreegii waaga ay lala wada dagaalamaya ay hadda iyadu saaxiib la tahay, dowladda Ethiopiana khilaaf kala dhexeeyo, welina ciidamadeedu ay goobo Tigreega ka mida ku sugan yihiin, dagaalkan haddii uu bilowdo maxaa la fili karaa iyada in door noocee ay qaadato? Ma inay ka aamusto, isku daawato, mise inay dagaalka iyaduna soo gashaa suuragal ah?
Horta, Nuurow, dagaalkani wuxuu saameyn doonaa meelo fara badan buu saameynayaa, mana saameyn doono oo keliya gudaha Etoobiya. Wuxuu saameyn doonaa Sudan iyo Eritrea labadaba wuu saameyn doonaa, oo labadaba siyaabo kala duwan buu saameynayaa. Eritrea shalay waxay la socotay Abiy Axmed bay la socdeen oo iyaga heshiis ka gaadhay, iyo maamulkii Axmaarada ee xilliga maaragtay Fano la dhahayay, iyaguna la dagaalamayey Tigrayga la dagaalamayay, oo isku garab bay ahaayeen. Markaynu hadda u fiirino iyo markii hore markaan isbarbar dhigno, qaacidada Eritrea ku socoto waxaa weeyaan Tigrayna saaxiib gooni ma aha, Oromona gooni uma nabcee. Qaacidada Eritrea ku socoto waxaa weeyaan Etoobiya midaysan oo mid ah hadday jirto waxay halis ku tahay jiritaanka Eritrea. Waa qaacidada uu Asiyaas Afarqu ku dhaqmayo. Marka Asiyaas Tigray saaxiib lama ahane oo awood Tigray inuu dhaliyo ma rabe, wuxuu rabaa Etoobiya wiiqanta, islaysa, aan kala adkaanin, burburta ayuu rabaa. Marka dabcan dagaalka wuu soo galayaa ninka la dhaho Asiyaas Afarqu, wuxuuna garab istaagi doonaa Tigrayga. Laakiin natiijadu markay Tigraygu adkaadaan, ma la sii jiri doonaa oo saaxiib ma la sii ahaan doonaa, mise iyaga laftigooda dhabarku ka toogan doonaa, iyaga laftigooda inuu jabiyo isku day doonaa markay Abiya ka guulaystaan? Laakiin isaga qaacidadiisa ugu weyn waxa weeyaan sidii uu meesha uga saari lahaa Etoobiya awood leh oo midaysan oo isaga kusoo duuli karto. Wuxuu rabaa Etoobiya inay isku mashquulsanaato, iyada dhexdeeda jabhado ka jiraan, ay islaayaan. Waynu ognahay shalay markuu la dagaalamayey, ay Tigray la dagaalamayeen, wax awood kasta wuu adeegsaday oo ciidamadiisu cir iyo dhulba way kasoo galeen Tigrayga. Maanta waxaa laga yaabaa inaysan cir kasoo galin oo dal dal kusoo duulay bay noqonayaan, laakiin infantry iyo wixii saad iyo hub ah wuu soo gelinayaa. Waxaynu ognahay inuu ilaa hadda taageero jabhadda Fano oo dowladda dhexe la dagaalanta, inuu si toos u taageero saraakiil fara badan oo Tigray in ay joogaan gudaha Etoobiya oo ay tababaro u fidiyaan jabhadda Fano ayaa laga warhayaa oo wararku ay sheegayaan. Marka Eritrea maanta waa lafdhabarta Tigraygu ay ku tiirsan yihiin oo ay rabaan inay ku dagaalamaan, waa Eritrea, Nurow.
Waay, dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa iyadana Tigreega barbarkooda ka baxay oo markii hore iyaga ka barbar dagaalamaya rag adadag oo saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ba isugu jira. Getachew Reda ka mid ah, Generaal Tsadkan oo TDF ta in badan hogaaminayay baa isagana ka mid ah, taliye hore oo ciidamada militariga Ethiopiana soo noqday. Dabcan janankii dambe ee dhowaan madaxweynaha kumeelgaarka laga dhigay baa ka mid a. Soo lama odhan karo TPLF ta lafteedu waa kala qaybsan tahay hadda, oo waxaa ka maqan garab weyn oo muhiim u ahaa dagaalkii hore oo kan hadda ka maqan ama dhinaca dowladda dhexe Ethiopia kasoo safan?
Nurow, raggaas waxaa la qiimeyn doonaa ama la saadaalin doonaa markuu dagaalku bilowdo ay dhiigga dadkooda iyo shacabkooda arkaan. Waxaynu ognahay dadkan Etoobiya laisku yidhaahdo dad isu diirnaxa ma ahan.
Dad isku diina ma ahan, dad isku dhaqan, dad isku afa ma aha, waa dad isu uqdadaysan. Dagaalku markuu bilowdo waxaa bilaaban doona xasuuq aan loo meel dayin, sidaynu ognahay oo hore u dhacday, oynu ognahay in 600,000 oo qof oo shacab ah lagu dila deegaanka Tigrayga. Xasuuqaasi markuu dhaco ee xasuuqa ciidamadu ay dagaaladu dhacaan, ayaynu ogaan doonaa inay raggani kusii garab ahaan doonaan Abiy Axmed iyo inay shacabkooda la safan doonaan. Waxaynu kaloon ognahay qoomiyadda Tigrayga la dhaho waxay aaminsan tahay guud ahaan colaaddu inay iyaga ay tahay midnimadooda, ayna ahayn colaaddu inay tafaraaruqooda, ayna ahayn colaaddu midnimadooda tahay. Wayna kusoo caaniyey nabadbamaaleen inay midnimada colaadda ugu jirto oo markay colaada dhacda ay midoobaan, oo shalay markay kala laftigoodu kala jabnaayeen ee lagu duulayey way kala jabnaayeen, laakiin markay duurka tageen ee la laayey ee la bixiyey dib bay usoo midoobeen, waana ku guulaysteen oo waa kay markii dambe qarka u saarmeen inay Etoobiyaba qabsadaan oy kusoo dhawaadeen magaalada Addis Ababa. Marka raggan hadda xubnaha ahay siyaasiyiinta banaanka jooga kuma qiimeynayna. Dagaalku markuu dhaco ciidanka Tigrayga sidiisii buu u dhisan yahay, hadday noqdaan TDF iyo hadday noqdaan ciidankii kale ee TPLF ba ahaaba, labadii ciidanba sidoodii bay u dhisan yihiin, furmahayna ku jiraan oo ay dagaalamayaan. Shacabkuna waxaad moodaa 80% inay taageersan yihiin inay isdifaacaan oo ay u arkaan qoomiyado kusoo duulaya ciidanka Etoobiya oo ay iska dhiciyaan. Marka dhacdadii shalay xanuunka shacabka gaadhay markay ciidanku qabsadeen ayaa weli shacabka Tigrayga usii muuqata. Marka Getachew Reda hadduu kasoo tagay iyo macal Debretsion Gebremichael hadduu kasoo tago, uma malaynaya shacabka Tigraygu inay ka tanaasulayaan inay dagaalka ku kala laba garab ku kala noqdaan.
Waay Cabdishakuur, dagaalkii hore dowladda Ethiopia waxay ku eedeysay Tigreegu inay daandaansiga dagaalka lahaayeen, in ay iyagu xeradii waqooyi ee militariga weerareen, saraakiil iyo askar ciidan ka mid ah ay laayeen, sidaasay ku eedeeyeen. Dagaalkuna sidaa ku bilowday. Tigreeguna waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe iyo Abiy Axmed inay duulimaad iyagu soo qaadeen, iyagu weerarka lahaayeen. Dagaalkan hadda yaa lagu eedeynayaa, yaase wada oo bilowga dagaalkan hadda maanta yaa qaadanaya? Ma dowladda Ethiopia, Abiy Axmed oo diidan maamulkaasi inuu soo noqdo, horay ay u burburiyeen ama u kala direen, doorashadii ay Tigreegu qabsadeen ku yimid ee Debretsion hogaamiyo, Abiy oo diidan baa dagaalkan hadda bilaabay, mise Tigree oo Abiy inay mar kale tijaabiyaan raba ayaa dagaalkan bilaabay?
Nuurow, dagaalkan sidiisaba wuxuu salka ku hayaa horta waa amardiidada Tigreegu salka ku hayaa. Tigrey marna waxa uu cuntami lahaa in iyaga la xukumo. Waxay u barteen shacabka Etoobiya inay mid ay dilaan iyo mid ay dhacaan iyo mid ay maaragtay ay xabsi ku haystaan ay ka dhigaan, oo shacabka xabsi shacab ugu jira Etoobiya iyaga iyuu ahaa. Marka waxay qaadan laayihiin qoomiyad aan iyaga ahayn in Etoobiya xukunto. Hadda dagaalkan waxa bilaabay oo horey dagaalkii hore u dhacayna u bilaabay, kan haddana sababtiisa le waa Tigreyga weeyaan, sababtoo ah Abiy Axmed ciidamadiisu waa kala soo baxay, wuu baneeyey, wuxuu yihi hubka dhiga, waa lagu soo heshiiyey. Tigrey ilaa iyo hadda wax hubay dhigeen muusan jirin heshiiska. Marka mar walba dhinaca uu ka jabaya, Nuurow, waa dhinaca Tigreyga uu ka jaban yahay heshiisku. Marka dowladda dhexe in badan bay isku xadidaynayna inay dagaalka ay mar labaad lagu noqonin, laakiin waxaad moodaa hadda inay waxa in lagu riixay looguna yimid gudaheedii, ayna aragto siyaasadda arrimaha dibadda ah oo Eritrea iyo dalal kaloo shisheeye ay gudaha Etoobiya intay soo galeen ay rabaan inay Etoobiya gudaheeda kula dagaalamaan oo iyagoo Tigreyga la adeegsanayo. Marka dowladdu iyadoo taa ka ambaqaadaysa ayay hadda dagaalkan qaaday. 2 sanana way soo dulqaadanaysa, oo de wareysyadii hadda ra-iisul wasaare xataa way ku jirtay inay 2 sano u dambeeyey ay dulqaadkooda lagu wada joogo oo ay Tigraygu mar walba daandaansi wadeen, ay ciidamadooda tababara ka soo saariyeen, dugsi ka waa iska waadax bayna ayada waaban arkaynaba, iyagoo ciidamo tababaraya, iyagoo maaragtay maxaan ku rahday xuduuddii Eritrea iska furtay, iyagoon dowladda dhexe kala tashanin, kala soo degaya alaab dekedaha Jabuuti. Marka waa ficil ka yimid Tigrayga dagaalka hadda maanta dhacaya, ee ficil dowladda dhexe ka yimid maaha, Nuurow.
Mahadsanta, Cabdishakuur. Bal waraysiga ra-iisul wasaarahana waa ay dulmari doontaa waxyaabaha uu ka hadlay, laakiin mar uu hadlayay oo dabcan waraysigii waxa ahayd ma garanayo, waxa uu yidhi Ethiopia toddobaadka dhexdiisa mar ay ahayd oo uu hadlayay, Ethiopia lagagama adkaan karo qori afkii, wax kasta oo dhacana qori afkii cidda ku fikirta inay Ethiopia kaga adkaato waa cid daalaysa. Sidaa markuu u hadlo iyo bal waraysigiisa wixii kaaga baxay, maxaa la odhan karaa?
Waraysigaasi meelo badan buu taabanaya, Nuurow. Abiya horeyna wuu u sheegay, waraysyadana uu ku sheegay inaan Etoobiya qori afkii lagaga adkaanin, in badan bayna ku celceliyeen. Wuxuu sheegay inay ciidan 1 milyan ah ay waraysi hore u bixiyey laftigiisa ay Etoobiya maanta haysato, qalabka ugu casrisanaana inay maanta haysato. Marka suuragal ma ahan in Etoobiya qori afkii lagaga adkaado, laakiin hadda waxa Etoobiya ka adkaanaya hadday ahaan lahayd dal shisheeye, hadalkaasi, Nuurow, waa la dhihi kari lahaa Etoobiya maanta aad inay u qalabaysan tahay, dal kusoo duulan ay iska celin karto. Laakiin markay wuxuu dhexdaada yihiin, qalabkaa dooni hayso, Ciidankaa doonay hayso, ciidanka laftigiisa iyo saraakiisha laftigooda si daacada ugama wada howlgalayaan oo si dhab maaragtay ugama dagaalamayaan gudaha dalkooda. Marka maanta waxa dagaalamaya waa Etoobiya gudaheeda weeyaan. Waxa dagaalamaya waa Axmaaro, waxa dagaalamaya waa Oromo, waxa dagaalamaya waa Tigray. Marka markuu Abiy leeyahay annaga qori afkiina lagagama guulaysan karo, hadduu ula jeedo qowmiyadaha nala dagaalamaya iyo jabhadaha nala dagaalamaya qori afkiina lagagama guulaysan karaan, taas waxaan dhihi karnaa waxba kama jiraan weeyaanoo. Shacabka maaragtay, maxaan ku radaayay, Etoobiya mar walba waxay ku dagaalamayaan inuu dalka Etoobiya uu sii wada jiro, laakiin hadday qaacidada qaataan inay kala tagaan, qori afkii laguma hayn karo, layskuma celin karo oo qori afkii cid ku hayn karta mala, Nuurow. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa iga baxday national dialogue hadda socda markuu soo dhammaado in Etoobiya ay kala bixi doonto oo buribiyo loo kala bixi doono.
Ciidamada Etoobiya iyaga maxaa lagu tilmaami karaa? Waagii hore waan weyn in wax badan oo maxaabiista laga qabanayey, raxan raxan loo soo bandhigayey. Iyagu sidii ma ka adag yihiin hadda ciidamada Etoobiya la odhan karaa, oo mana ciidan nastay oo hadda moraal u haya dagaalkan ma noqon karaan, mise ciidan sidii hore uun video shop lagu macneeyo, ama hadda dee AI baaba soo baxay oo waxaan waa AI baa la odhan doonaa, see wax noqon doonaa bay kula tahay?
Nuura, horta dagaalka sidiisaba dadka deegaanka, dadka Soomaalida waxaa la dhahaa waa geesiyaal. Geesinimada dagaalku ma ahan dadku kuma soo dhashaan, waa la bartaa. Dagaalkuna inta uu qofku dagaal ku dhex jiro ayay geesinimadiisu, Nuurow, yay joogaysaa, ay geesinimadiisu jiraysaa, oo maalin walba qofka hadduu dagaal galo uu ku noqnoqdo, marka dambe waa la qabsanaya dagaalka. Ciidamadii Tigrayga la dagaalamay ee Itoobiyaanka ah waxay ahaayeen ciidan cusub oo junior ah oo hadda tababara ka soo baxay, dagaallo hore aan soo galin, aafooyin hore aan soo galin. Ciidankii Etoobiya hore na wuu burburay, oo ciidankii qaybna Tigrayga u gashay bay ahaayeen, qaybna Axmaarada u gashay bay ahaayeen, oo ciidankii makalakayaga la dhahayay ama ciidankii qaranka la dhahayay way burbursanaayeen. Marka ciidan la kabkabay oo cusub bay ahaayeen ciidanka. Laakiin maanta Tigray ka hortagaya waa ciidan isku tababartay, lasoo dhisay, dhismihiisu aad u fiican yahay, qalabaysan oo qalab fiican haysta, dagaalla ku jiro oon dagaal ka bixin inti 5-tii sane u dambeysayba dagaal aan ka bixin, oo marna Axmaare la dagaalamayay, marna Tigrey la dagaalamayay, marna deegaanka Oromada ku dagaalamayay, oo dagaalkooda uu joogto ahaa. Marka taasaa, Nuura, waxay sababaysaa, ay fududaynaysaa in, maxaan ku radaayay, ayna sidii hore ahaan inay ka duwanaadaan, oo dhaqankoodii habdhaqankii lagu yaqaanay 2000 loo qabanayay aan maanta loo qaban karin, inay ficil ka duwan ay la imaan karaan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi Shakuur. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay dagaalkaasi mar kale dib uga bilowday waqooyiga waddanka Etoobiya, una dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya oo hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba kooxda TPLF oo markaasi uu hogaamiye Debretsion Gebremichael. Intaynu wararka xiga iyo barnaamijyada xiga ee gobolkaasi iyo diriirtaasi ku saabsan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.